Meeshaan dhinacayga waxaa fadhiya oo yaalla Xabiibullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa asxaabihi ajmaciin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, walaalayaal, waxaan doonayaa hal kelimo oo kooban inaan halkan ka iraahdo oo ku saabsan arrin baryahan social mediaha la isla dhex marayo, haddana aada uga sii daraysa. Waxaa la yidhaahdaa: idaa sakata ahlulxaqi can ilbaatil danna ahlulbaatili annahum cala alxaq. Haddii dadka ahlulxaqa ahi ay ka aamusaan baadilka, dadkii baadilka waday ayaa waxay u maleeyaan inay xaq ku taagan yihiin. Waxaa baryahan dambe Soomaalida kusoo dhex badanaya dad magac diineed ku gambanaya oo qoloba waxay doonaan sheeganaya. Waxaan arkaynaa baryahan Facebookyada qolo wadaada ah oo nin aada u ammaanaya oo boonbooninaya, ninkaas maaragtay mar gabayo ku tirinaya, ayagoo magaciisa sheegaya oo Sheekh Bilowa leeraa leh, oo xataa ku sallinaya oo salligii qaabkii Soomaaliga loo qori jiray ay ku dhex qorayaan. Maaragtay salliga, maaragtay markii ay gabay ku ammaaneen kabacdi, gabayga ay ku ammaanayeen ayay waxay ku qoreen cibaaradii salliga markii far Soomaaliga lagu qorayo, mathalanba oo SCW da aheed oo kale, ama maaragtay saca wa'da aheed Soomaaliga oo kale. Mar kale waxaa arkaysaa ayagoo leh waa Sheekh Jilaani oo soo noolaaday ama maaragtay soo laabtay ama maaragtay Sheekh Jilaanigii weeye. Laakiin wixii oo dhan waa la iskala yimid. Waxa weeye, waxaa jira nin wadaada oo Gaalkacyo jooga oo hadda dad badan oo dhalinyaro ah ee la rabay inay wax bartaan, inay diinta bartaan, inay ummadda iyo dalka iyo dadka u shaqeeyaan la rabay, marin habaabin ku wada. Wadaadkaa sawirkiisiina inta soo qaatay ee meel u dhigay ay maaragtay ay masaxanayaan. Waxa meesha loo masaxanayaa ninkani waaba nin uu aaminsan yahay inuu Rasuulullaahi Maxamed yahay. Waxaad dhegaysataan hadalkiisa, bal dhegaysta. Uu leeyahay waxaa dhinacaygan yaalla Xabiibullaahi Maxamed. U fiirso.
Meeshaan dhinacayga waxaa fadhiya oo yaalla Xabiibullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa asxaabihi ajmaciin.
Miyaan hadalkaasi hadal kufriya noqonayn? Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu bicture ka hayaa ama sawir ka hayaa? Mase ninkan oo qoraalkaas ay hoos uga qoran tahay Sheikh Bilow, oo xataa salli asagoo ku qoran yahay iyo magaciisa Sheikh Bilow ay ku qoran tahay, miyaa Nebi Maxameda? Walaalayaal, waxyaalahaas haddii aan ka aamusno oo dadka culummada ay iska fiirsadaan, fasaadku waa badanayaa. Waxaa la ogyahay dad badan oo ummado badan ah oo hadda wadagaalo ah ayaa wadaada noocaasahoo xumaaday raacay. Haddii marka laga aamuso, waxa weeye sidaana fidnadu ku bilaabataa. Waa aragteen markii ay qasiidada qaadayaan oo aayaddii qaabkeeda ku qaadayaan, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi markay leeyihiin, ninkii gacanta ku wada taaganayaan oo ay ku masaxayaan oo ay nebigii ka dhigayaan.
إن النبي أولى من نفسكم أولى، حب النبي حق على أهل العلا. يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
مع الكرام يأمرون صلوا عليه وسلم. يا أيها الذين
أوحى مصطفى يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
Hadda markaas gacanta ay ku taagayeen oo ay ku masaxayeen, anigu ma aaminsanayn inay ka wadaan nebigii. Maxay ka wadaan waa is iri, laakiin hadda asagaa caddeeya wadaadka meesha ka hoggaanka ah.
Meeshaan dhinacayga waxaa fadhiya oo yaalla Xabiibullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa asxaabihi waajmaciin.
Waxa weeye ninkaasi waxa uu wadaahi waa fitno diinta islaamka ka soo horjeeda ee ilmahaas dhalinyarada ah ee koleyto aan qaab hadda wadaaddo iyo xer lahayn uu meesha kusoo aruushuu rabaa diinta inuu ka fidneeyo iyo iimaankooda u fidneeyo. Waxaan soo jeedinayaa dadka dhalinyarada iyo dadka culummada iyo dadka Soomaalida inay arrintaas ka hortagaan. Haddii aysan ka hortaginna fitnadaasi inay sii ballaaran doonto. Maalmo ka hor asaga ammaantiisay wadeen, maalmo ka hor waa Sheekh Jiilaaniyo soo laabtay lahaayeen, maantana waa Nabiyullaahi Maxamed ay taagan yihiin. Berrina hadduu rabo Ilaahay weyuu soo istaagaya. Walaalayaal, wadaad la yaqaan oo Soomaaliya oo Sheekh Bilow la yidhaahdo inuu maanta yidhaahdo sawirkiisii waa Nabiyullaahi Moxamed, waa fahmi kartaan waxa ay arrintaasi tahay. Waa fitno bilowgeed weeye. Waxa weeye wax oo shaki ku jirana ma ahan xukumkeedu, waa fitno oo diintii islaamka lagu cayaarayo, balaayo iyo dhibaato cusubna lagu bilaabayo oo kuwii hore ka daran. Ha laga hortago oo dadka la degan ninkaas ha iska qabtaan. Dadka hadda maanta fitnadiisu kumaba koobna meesha uu joogee, mar haddii social mediyihiiba la dhigayo ummadii Soomaaliyeed ayuu saas ku fidnaynayaa. Intaas kelimadaas intaas ayaan rabay inaan kusoo koobo. Waa fitno, Ilaahay hanaga qabto, Allahana soo hanuuniyo, xaq ha tuso. Haddayse soo hanuunayna Allah ummadda ka qabto, laakiin in laga aamuso ma ahan, gaar ahaan dadka culummada ah oo meesha ninkaasi joogaan waa inay arrintaas ka hadlaan oo si cad uga hortagaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.